Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doonteed barnaamijkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada inagu xiranow, hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan kuna falanqeyn doonaa Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xubin hore oo NISA soo maamulay iyo wasiirkii amniga ee Galmudug. Iminka waxa uu qabsaday muddo kooban baabi'inta maxkamadaha Al-Shabaab. Halkee ayay ku yaalaan? Muddo inteesa la-eg ayuu qabsaday? Waxaan ku falanqeyn doonaa dhacdooyin qarsoodi ah oo ka dhacay kulanka golaha wasiirada ee xalayto aanu halkan ku falanqeyn doonno hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Iyo waxaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa cashirada laga dhaxli karo lagana markaasi baran karayo Saadiq John in dib lagu soo celiyo darajooyinkiisii. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Fariin ceenkee ayay u diraysaa saraakiisha ciidamadu ee inta badan markaasi dhaqaajiya qorshayaasha madaxda? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan daawadayaashii nagu xidhanow Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo go-aan lama filaana ku noqday ka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilli la diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame go-aan uu soo bandhigay oo uu markaasi u gudbiyey ra-iisul wasaaruhu. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Leegarey, sheergarey, qeyb toosan arahdaadu waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Axmed Macalin Fiqi ayaa qabsaday wakhtiga ay dowladda ku baabi'in doonto maxkamadaha Al-Shabaab. Waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan xogo xasaasi ah oo aanu ka hayno kulankii golaha wasiirada ee xalayto. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in muddo 2 sano gudahooda ay albaabada isugu dhufan doonto waxaa loogu yeero maxkamadaha ay kooxda Al-Shabaab ka dhisatay Shabeellada Hoose iyo daafaha magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka amniga ee Soomaaliya, waa wasiirka arrimaha gudahe. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaasi ka sheekeeyey dhacdadaasi, isaga oo sheegay in u doonashada maxkamaduhu ee Al-Shabaab ay aada u soo kordhayeen sanadihii dhowaa. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay in 2da sano ee soo socota ay meesha ka saarto maxkamadaha noocan ah ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir qeybo ka tirsan, sida uu sheegay. Fiqi, fulin la-aanta xukunada maxkamadaha dowladda ayaa sabab u ah in Soomaaliya qaarkood cadaalad ay ka helaan maxkamadaha kooxda Al-Shabaab. Waxaa loogu yeero maxkamadaha kooxdu argagixisada ah ee xiriirka la Alqaacida ayaa saameyn ku leh dalka Geeska Afrika dhaca, iyagoo mararku qaar dib u dhoceliya go-aanadu ay soo saaraan maxkamadaha dowladdu. Dad badan ayaa maxkamadaha Al-Shabaab u raadsada cadaalad si qarsoodi ah, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in maxkamadaha dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa musuq maasuq ah oo qofkii lacag leh ku awood badan yahay. Maxkamadahan ayaa ah kuwo guurguura oo inta badan ka howlgala Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe, waxaana markaasi dhulka keliya ay gebi ahaan gacanta ku hayaan ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa isku dayay, balse wuu ku guuldareystay inuu dalka ka mamnuuco ama dadku ka mamnuuco inay u dhowaadaan maxkamadaha kooxda Al-Shabaab. Haddaba su-aashu waxay tahay, muddadaasi 2da sano ah Fiqi ma ku howlgelin doonaa qorshayaashiisa? Cashirada laga baran karaya dib u soo celinta Saadiq John ee darajadiisa ciidannimo ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib darajadiisii ciidannimo iyo dhammaan xuquuqaadkii sargaalnimo ugu soo celiyey Genaraal Saadiq John oo loo gaaray ama loo garan og yahay Saadiq John. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sargaalkan oo hadda xildhibaan ah wuxuu dib uga helay garaadihiisii iyo wixii uu dowladnimada kaga heli lahaa darajadaasi. Saadiq oo ahaa jiray taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil sanadkii 2021-kii wuxuu noqday sargaalkii koowaad ee u bareeray inuu hor markaasi istaago muddo kororsigii sharci darada ahaa ee Farmaajo, balse madaxweynaha xafiiska baneeyey oo arrintaasi ka carooda ayaa Saadiq John iskugu daray Xilka qaadis, ka xayuubin darajadii ciidannimada iyo joojinta dhammaan wixii uu xaq u lahaa sargaalkan. 1 sano iyo 3 bilood kadib, Saadaq hadda waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu qayb ka noqday isbeddelkii lagu bixiyey Farmaajo. Wuxuu dib u helay darajadiisii ciidannimada iyo xuquuqaadkiisii. Haddaba maxaa laga baran karayaa dhacdadan? Micnaha go'aanada xilliyada adag. Inaad waqti adag u badheedho diidmada tallaabo sharci darro ah oo ay maxkamaddu ku dhaqaaqday ma ahan mid sahlan. Waa madaxdaadu ku dhaqaaqday ma ahan mid sahlan. Waxaad markaasi quuraysaa naftaada, xilkaaga, aqbilaadda wax walba oo falcelin ah oo ka dhasha arrintaasi. Laakiin sida diiwaanka u xun markaasi ku xusan, dad badan oo iska diiday inay madaxda u qasbana markaasi u qasbaan shacabku waxay ka dhaxleen sharaf iyo maamuus dambe. Saadaq John wuxuu ku biiray kuwa haysta diiwaankaasi wanaagsan, wuxuuna tusaale usoo noqday ama usoo noqon doonaa saraakiil badan oo laga yaabo inay ku timaado xaaladdan oo kale. Inuusan mas-uul dambe u bareerin darajo ka xayuubin danaysi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu darajada ka xayuubiyey dhowr sargaal oo ka biyo diiday inay markaasi rabitaan shakhsi ah meelmariyaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay u ahayd mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo ay markaasi kula kacaan saraakiisha. Inay maanta bilaabatay darajo u soo celinta saraakiishaasi waxay fariin u tahay mas-uul walba oo isku daya inuu askar markaasi qabjabiyo. Hogaamiye kasta oo taga Villa Somalia oo isku daya inuu dabaqo dhaqanka darajo ka xayuubinta siyaasadaysan, waxaa maanta usii sawiran inuu sargaalku beri dib u heli doono darajadiisa, waxaana la aaminsan yahay in madaxdu aysan waqti dambe iskaga lumin doonin arrintaasi. Difaaca sharciga. Tallaabadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib garaadadiisa ugu soo celiyey Jenaraal Saadaq John waxay ka dhigan tahay in la difaacay sharciga dalka, waxaa markaasi xaaraantinimaynayo in madaxda dantooda shakhsiga u isticmaalaan awoodda dowladeed ee lagu aaminay. Sidoo kale waxay diiwaangelin u tahay askarta kale ee beri la kulmi kara xaaladdan oo kale. Tallaabada uu madaxweynuhu qaaday oo si weyn loo bogaadiyey waxaa dhinaca kale barbar socota weydiin la xidhiidha xaaladda Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah qofkii ugu horeeyey ee uu Farmaajo ka xayuubiyo darajadiisa kadib markii uu maxkamadda ciidamada u gudbiyey dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla uu soo celiyo darajadiisa. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah dadkii markaasi baaqyadaasi jeediyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa go'aan dhabarjab ku ah lama filaanna ku noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaatay oo musharax ahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hor yimid hindise uu soo gudbiyey xafiiska ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu doonayey in dalka looga dhawaaqo xaalad deg deg ah oo ku saabsan inay macluul ka jirto Soomaaliya. Waxa uu sheegay Master Bare in gurmadku uu xafiiskiisu hogaaminayo isbarbaryaac uu ka jiray loona soo laabto sharciga, taasi oo ah hay-adihii markaasi musiibooyinka Soomaaliyeed dib loo soo shaqogeliyo. Damaca ku dhawaaqista macluusha hay-adaha caalamiga ah iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta taabacsan madaxtooyadu ayaa doonayay in la shaaciyo si dhaqaale xooggan looga helo. Qorshahaasi ayaa fashilmay iyadoo Bare uu go'aan culays ku noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qaaday, taasi oo la sheegay in dad badan ay u arkaan in cadaadiska la saaray uu ku waayi karo xilkiisa, ha iscasilo ama xilka ha laga qaadee. Xubno dhowr ah ayaa markaasi la magacaabay, kuwaasi oo ah markaasi guddi la magacaabay oo markaasi shan ahaa, kuwaasi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Maxamuud Macalin Cabdulaahi waxa uu noqday guddoomiyaha hay-addan, wuxuu ka soo jeedaa beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgal. Dhakhtar Axmed Cabdi Aadan ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka, wuxuuna ka soo jeedaa Ogaadeen oo beesha ra-iisul wasaaraha ah. Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa lagu magacaabay agaasime, waana beesha shanaad. Luul Axmed Colow oo loo magacaabay agaasime waa Digiley Mirifle. Cabdirasaaq Axmed Cali ayaa markaasi laga dhigay agaasime, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Dir. Xubnahan ayaana ah xubno ay qeybsadeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo kala qeybsaday hoggaanka hay'adda SoDMA oo ay maamuli doonto gurmadka